Waa geel waxaad u jeedaan, waa ninka idinla hadlayay, waa Xasan Xabiib. Waxaanaad u jeedaani waa geel, geelii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku sheegay, uu ku yidhi waxaa weeyaan fiiri sida loo sameeyey. Waxaa weeyaan wailal ibili kayfa khuliqat. Waa geelii la yidhi weeyaan oo aad u jeedaan, aad iyo aad buu u fara badan yahay. Meesha aan joognina waa tuulo la yidhahda Kyabram oo ka tirsan gobolka Victoria ee caasimadiisu tahay Melbourne. Tuuladu waxaa weeyaan waa Kyabram. Waad u jeedaan oo geeli halkaas dhabahaas ayuu sii qulqulayaa. Waxaa weeyaan geelan intii garan ayaa garanaysa ee waxaa weeyaan geelan irmaan baa la yidhaahdaa. Ololka iyo qaylada ka baxaysana, akhyaaray, waad maqlaysaan. Waa anigii oo waxaa weeyaan u soo xidhaya xero yar oo ay ku xaraysan yihiin ayaa weeyaan morning milki baanu yaan waxaa weeyaan baan soo ayaan ka soo baxnay geelaas oo waxaa weeyaan faa'iidooyin fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray ayaa waxaa weeyaan ayaan caanaha ka lisnaa. Meeshan hadda aad u jeedaan waa beer aad iyo aad u weyn oo ilaa waxay ku qiyaasan tahay ilaa waxaa weeyaan waa 600 oo isku wareega hectare. Waa u jeedaan, wuu sii ololayaa ilaa iyo halkaas. Geelu waxaa weeyaan af Ingiliishku ku hadlaa ayuu kuma hadle ayuu wuu fahmaa. Af Soomaalina waxaa weeyaan hadda ayaan barnaa. Waxaa weeyaan geelan magacyahaan u bixbixinay waa magacyihii aad taqaaneen ee waxaa weeyaan East Africa lagaga hadli lagaga aan ugu bixin jiray. Qayb baa ka mid ah, qayb ka mid a waxaan u bixinay Ebian, qayb ka mid a waxaa la yidhaahdaa Alisha, oo waa magacyo lagu soo gaday oo ay lahaan jireen. Magacyahaas Alisha iyo Liili iyo Kataani iyo bay leeyihiin. Dhulkeennii aan ka magac darnay qayb ayaan ugu magac darnay, sida hadda geela waxaa qayb ka mid a waxaa la yidhahdaa Boosaaso, oo akhyaar oo reer Muduga oo waxaa weeyaan reer bari aan dhihi nolosha geela ka shaqayn jirtay ayaa waxay u bixiyeen oo ay qayb ka mid a u magac dareen Boosaaso. Annaguna waxaa weeyaan magacyihiibaa qayb ka mid a usii bixinay, oo waxaa weeyaan qayb ka mid a Copenhagen baa la yidhahdaa, way kooban tahay. Qayb ka mid a Laaqiya ayaa loo bixiyey, oo hal qaylo badan oo filinkii asaga ahaa ee gabadhii Laaqiyaha ay jiri jirtay baan ugu magac darnay. Marka akhyaaray, geelana waad u jeedaan, waa geel. Dadka qaar baa ka maqli jiray Australia geelay laysaaye. Geela Australia way u soo jeesatay oo nafcigiisii iyo healthigiisii ayaa la ogaaday. Caano geel oo saafi ah oo dhaya oo lisaya ayaa laga lisaa. Halkaasuu hadda sii socdaa. Saacaddu waxay tilmaamaysaa waa 11-kii subaxnimo iyo wax baan yaan duubaynaa. Waxa weeyaan kilibkan yarka ahaa. Marka waxaa weeyaan geelu meel kastuu joogaba, innagu Soomaaliyey geelu isagaa ina lahaa, oo waxaa weeyaan geelu isaga ayaa ina lahaa, laakiin geelan waa la leeyahay oo waa geel lagu nafciyo oo caanihiisa ayaa la lisaa. Hadda hashan iga horeysa Digsi baa la yidhaahdaa. Tan ku xigtana waxaa weeyaan see socota Dalaal ayaa la yidhaahdaa. Taa ku xigta Habi baa la dhahaa. Taa usii dambaysa xaggaa usii jeedna Surprise baa la yidhaahdaa. Geelu markaa Sariina kusii xigta. Marka geelu waxaa jecelahay meel kastoo ay Soomaali joogto inay geela ay ka faa'iidaystaan oo iyagu ay ku nafciyaan. Inuu geelu ina yeesho ma aha. Waxaa weeyaan waa sidaas iyo nabadgeliyo. Waxaa weeyaan waa iga kala baahayay, waan isu soo ururayaayo jidkan jidka mustaqiimka cagta u saaraya. Halow, khayr baa idin rajaynaya, akhyaaray. Haj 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 haj.